Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamkoo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo ku dhaqanka dastuurka ayaa kulan waxa ay kula yeelatay magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay dib u habeyn ku sameyneyso waraaqaha wadida baabuurta. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Puntland ayaa iyana waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dayactir lagu sameeyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe ee Mira Awaare. Ahlu Sunnaha Waljamaaca ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka amni darrida iyo dilalka ka jira magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa isna dowladda federaalka waxa uu ugu baaqay inay faragelin ku sameyso dagaalka ka socda tuulada Deefow oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkuu ka kooban yahay ee aan idiin hayo, hase ahaatee isagoo fidsan inta aynaan u gudbin kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan waxa ay kula yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, taasi oo lagaga arrinsanayay sida loogu baahan yahay in dastuurka lagu dhaqmo iyo bulshadu kaalinta ay ka qaadan karto. Waxaa soo dirtay warkan Nimca Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogta.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ayna goobjoog ka ahaayeen wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka dastuurka iyo xubno matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa loogu soo bandhigay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qaranka, kaasi oo uu dhowaan soo magacaabay wasiirka garsoorka iyo dastuurku ayna ansixiyeen golaha baarlamanku. Waxaana kulanka oo su-aalo lagu weydiiyey guddigan cusub ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qaranka ugu horeyn ka hadlay wasiirka garsoorka iyo dastuurka Faarax Cabdiqaadir, waxaana wasiirku uu sheegay in guddigu uu ka kooban yahay 5 xubnood oo lagu soo xulay aqoon ayna yihiin dad wax badan ka qaban kara howsha loo xil saaray ee hirgelinta dastuurka.
Waxaanu ballan qaadnay oo ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo madaxweynuhuba ay ballan qaadeen in hawsha dib u habeynta iyo dib u eegista dastuurka ay noqoto hawl ay dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin, hawl ku hirgasha waqti munaasab ah, waddanka Soomaaliyeed gudihiisa lagu sameeyo, dadka Soomaaliyeed ay samaystaan, qof kasta oo Soomaaliyeedna inuu ka qayb galo. Dadkana waxa ay diyaar u yihiin, sida aynu ku ballanay, iyagaa idiin sharxi doono, inay qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo ay ugu tagaan. Marka yeeridda maanta laidiin yeeray iyo kulankan isbarashada ah waa inoo dhiman yahay kulan kale oo weyn oo ciidda kadib dhici doono oo aada uga ballaarnaan doono midkan oo madaxda qaranka ay ka hadli doonaan, laakiin waa horudhac. Marka inaad idinku nala soo dhaweysaan, aada u muujisaan taageerada aada u haysaan, iyaguna inay idinla hadlaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku cambaareeyeen dilalka iyo nabadgelyo darrida ka jirta magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Cali Xuseen oo isna warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda CCD oo ay culimaudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku cambaareeyeen dilalka qorshaysan iyo weerarada iyo falalka amni darro ee inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen culimaudiin fara badan ayaa waxaa culimaudiinkii ka hadlay ay si kulul u cambaareeyeen dilalkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu gacansiiyo sugidda nabadgelyada guud ahaan dalka.
Qaraxyada oo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka indhaha dadka u ah loo dhigaayo oo baabuurta lagu dhijinayo oo jidka loo dhigaayo, diintu beri karta. Dadka islaamka ah la weerara ama madaxtooyaha lagu weerara meelka lagu weerara, diinta islaamka beri karta.
Dadka busoolada lagu laynaayo diinta islaamka beriya ka tahay, diintuna suuqa madow waxaa lagu dilaa sidana beriya ka tahay. Qofka islaamka wuxuu qabaa haddii la dilaayo in maxkamadda la keeno, la eedeeyo, diinta la fiirsho, la dilo. Dilakan kaleeto oo qorshaysan oo dadka lagu laynaayo ma ahayn wax diinta lagu adeegaayo, wax diinta lagu duminaa waaye, wax dalkay dadka lagu baabi'inaa waaye. Waxaan rabaa marka macallimiinta Qur-aanka Kariimka anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, maadaama ubadkay inta badan ayagu ay gacanta ku hayaan ay wax barayaan, inay noo soo saaraan ubad aana qarxinaynin.
Diintanadii baa intana loogu soo yimid oo naloogu soo galay oo shaatigii macalinka iyo shaatigii sheekha naloo soo qaatay, ayada Qur-aanka nala soo qaatay nalagu leeyahay biismi diin wa maxaa la yidhaha biismi islaam nalagu dilay. Waxa waaye ilmaha maganu ku yahay intuusan bulshada dhex gelin ilmihii macallinku soo maray. Macalinkow, ilmaha sida alxanku birta u qabto u qaba si caqiidada, si aan ilmihii u lumin oon gacanta si dhaba loo soo bixin. Waxaan ka mahad celinayaa CCD dadaalkeeda, macallimiinta sharafta leh ee xurmada leh. Waxaan jeclahay Ilaahayna ka baryayaa inuu isugu kaana dambi dhaafo isu imaankaan isugu nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxa weeye innaga qorshaha inoo yaala iyo wada shaqaynteennu waa inay nimankaa Shabaabka la yidhaahdo, nimankaa sharka ah, nimankaa dhibaatada ah, nimankaa balaayada wada, waa inaynu ka hortagnaa. Waa inaynu waxaa weeye dowladdeena garab siinaa, waa inaynu ummaddeena garab siinaa. Dowlad la'aan waxa weeye wax la helaya lama arko. Diin baa la helayni, waxaan la helaynin qur-aan baa la helayni, kutub baa la helaynin, iyo usuulaad baa la helaynin. Eber weeya. Dowladda garab ha la siiyo. Dowlad markii la helo diin baa la heli, wax kastaa la helayaa.
Haddaba qof walba oo ku howlan ee qof muslima dhibaateyso, waxaa uga digaynaa oo ku wacyigelinaynaa haddaan nahay mucallimiinta dugsiyada Qur-aanka inay ka waantoomaan, inay iska dhaafaan. Maxaa yeele waxaad dilayso waa qof muslima waay. Qiyaamo laa ilaaha ila Allah ayaa ku qabsan doonto inaad tuxaajiika insha Allahu tacala. Laa ilaha ila Allah ayaa waxay kula xaajoo doonto. Marka qof kasta oo nin muslima dilo waa in oo ka gaashaantaa, kasii fikiraa meesha oo ka geli lahay qoolkaas laa ilaaha ila Allahu ah. Adiga qofkaan islaamnimadiisa iyo qalbigiisa inaad baarbaarto waxba laguma dirsan. Qofkaas muslim haddaad disho waxaa dhibaato weyn ayaa ku jirtaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ayaa waxa ay ku baaqday in loo baahan yahay in dayactir lagu sameeyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe ee Miro Awaare, iyadoo garoonkaasi sida wasaaraddu ay sheegtay ay ka muuqato in uu si aad ah u dayacan yahay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Maymuuna Cabdirasaaq Khaliif oo nooga soo dirtay Garowe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalle Maxamuud Tigaane ayaa sheegay in garoonka kubadda cagta Miro Awaare uu yahay garoon weyn oo qayb ka qaadanaya horumarka Puntland, waxaana uu sheegay haddii dayactir ballaaran lagu sameeyo inuu anfacayo Puntland iyo Soomaaliya. Agaasimaha ayaa ugu baaqay qurbajoogta Puntland in looga baahan yahay in ay qayb ka qaataan horumarinta ciyaaraha iyo dhismaha garoomada kubadda cagta Puntland.
Marka ujeedada ugu weyn aan maanta isugu nimi waxa weeye si aynu ula hadlno qurba joogtii, ganacsatadii, dowladda, meel walba oo qof reer Puntland jooga iyo Soomaaliyaba inay ka qayb qaataan garoonkan sidii loo dhisi lahaa, da'yarta soo koraysana loo badbaadin lahaa oo activity iyo barnaamijyo loogu sameyn lahaa. Garoonkan fundraisingkiisa aan maanta bilaabaynaa oo bulshada u sheegaynaa ma aha kubad cag kaliya, wuxuu yeelan doonaa qaababkii kale ama qaybihii kale oo isboortiga ayaa ku lifaaqan. Wuxuuna noqon doonaa garoon guud ahaan Puntlandna anfaca, Soomaaliyana anfaca. Waxaan kaloo rabnaa inaan maanta la hadalno maaragtay qurba joogta ay ku nool Ingiriiska, Canada, Maraykanka, Yurub, meel walba ay joogaan, Australia, in maanta loo baahan yahay oo ay tahay maalintoodii inay ka qayb qaataan dhisidda garoomadan, horumarinta isboortiga, dhalinyaradii iyo guud ahaanba inay ka qayb qaataan horumarinta Puntland dhinac kastaba ha ahaatee.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Nugaal Cabdirasaaq Nuur Halac ayaa sheegay dhankiisa in loo baahan yahay in garoonka dhinacyo badan laga haqabtiro, isagoona sidoo kale sheegay in garoonka looga baahan yahay in dhinacyo badan laga dayactiro.
Garoonkan waa garoon mustaqbalka dhaxal siin doona ee dhalinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay jimicsigooda kala duwan ay ku ciyaari doonaan. Marka garoonka maxaa loo baahan yahay wey? Garoonkan waxaa loo baahan yahay dhismayaal badan baa gelaya marka la leeyahay dhis darbigoo kale, Haddii Rabbi tarbuuno kale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay playgroundkii in caws rooga laga dhiga ama caws caadiga laga dhiga, hadba kii loo heli karo oo waqtigu saamaxayo.
Cabdilaahi Maxamed Cawiif oo ah khabiir u dhuundaloola dhanka cayaaraha kana mid ah ganacsatada Puntland ayaa sheegay in garoonka lagu qabtay ciyaaro kala duwan uuna yahay garoon wakhti badan dhisnaa, haddana la marayo wakhtigii loo baahnaa in la casriyeeyo. Wuxuuna ganacsatada Puntland ugu yeeray inay kaalin weyn ka qaataan sida garoonkani uu u noqon lahaa mid caalami ah, isagoona sheegay haddii lagu guuleysto habeynta Mira Awaare Stadium inuu qayb ka noqonayo horumarka dhalinyarada iyo isboortiska Puntland.
Garoonkani in badan baa lagu soo ciyaarayay, in badan buu naga burburay, in badan buu xataa derbadiisa ay baabeeyeen. Haddii annagu tabar iyo wax alla waxaan leenahay waanu ku dhisnay, waanu u dadaalnay. Hadda yani tabartii annaga waa naga sii dhammaatay.
Garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare oo ah garoon weyn ayaa lagu qabtay ciyaaro kala duwan. Marka loo eego dhismaha garoonka ayaa waxa uu u muuqdaa mid u baahan dayactir ballaaran iyo habeyn. Haddii ay dhismihiisa kaalin ka qaataan ganacsatada iyo qurbo-joogta Puntland, waxa uu ka mid noqon karaa garoomada caalamka. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay barnaamij dib u habeyn loogu sameynayo waraaqaha wadidaha baabuurta, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aadan Dirir oo Hargeysa nooga soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka ayaa maanta kusoo bandhigtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey mashruuca casriyeynta liisamada wadista gaadiidka. Mashruucan casriyeynta liisamada wadista gaadiidka oo ay Wasaaradda Howlaha Guud kala qayb qaadanayso Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha shirkadda qandaraasyadan sameynaysa liisamada wadista gaadiidka, xeraalyaha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud, gudoomiyaha guddida qandaraasyada, hantidhowraha guud ee qaranka, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud. Dhammaantoodna madasha waa ay ka hadleen, waxaana ay siyaabo isku dhowdhow uga hadleen muhiimadda mashruucan casriyeynta liisamada wadista gaadiidku u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Askariga traafigii markuu kaarka soo qaado, moobilkiisa ayuu softwareka ugu shuban yahay. Kadibna markuu saa u saaro kaarka liisanka, wuxuu akhrinayaa qofkan magaciisii, detailskiisii, cashuurtii inuu bixiyey, intaanu bixin, wixii oo dhan ayuu si sahlan u heli karaa.
In la sugo qofkaa sita registrationkiisa, data system lagu controli karo, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Iyadoo taa laga duulayo ayaa shirkadan layihahdo Somali, shirkad wadanaya magaceedu Somaliland ID Card Publisher Company, ayaa ku guuleysatay inay casriyeyso liisankii, maaragtay, liisankii hore oo liisankan lafta electroniga ah, iyaga oo laga jaan qaadayo adduweynaha.
Shilo badan baa dhaca. Sanadkii hore waa ogtihiin, shilal aad u fara badan baa dhacay. Marka la isweydiiyo, waxaa ka mid ah waxyaabaha sababa shilalkaasi, kow waxaa ka ah taxadir xuma ku timaada maxaa yeelay darwalinta, oo inta badan waxaa lagu xantaa, waxa la yidhahdaa war si fudud baa lagu siiya, maxaa yeelay ayaad ku bixisan. Ama halkan waxaan aad iyo aad uga codsanayaa liisamadaa la bixinayo in si aad iyo aad loo adkeeyo.
Iyo xanuunada qaarkood, amba indhaha, amba muxuu caafimaadkiisa kala dhintaalan yahay, ee haddana baabuur haddana la gelaya, farsamadaasi gacanta la gelaya, ee haddana dad mas-uuliyaddooda qaadaya. Taas baa ayaa ah waxa mushkiladaha waaweyn ee shilalka dhalinaya ay yihiin.
Maalin waxyaalo badan oo hadda dhibaato oo ka jirtay xagga maamulka liisamada iyo xagga qaadashada liisamada iyo xagga xisaabinta liisamada iyo xagga lacag bixinta liisamadaba, electronigo soo koobi doona oo aada lagu reyn doono, insha Allah sina hormari doona. Hadalka intiisa bandeed waa la yidhi, ku dheeraan maayo, laakiin waxaa weeyaan taariikh runtii cusub oo bilaabantay oo wasaaradda howlaha guud ay fulisay oo ay ku mahadsan tahay.
In la ogaado sanad walba baalka inuu cashuuran yahay kale, halkii awal shaabadda iyo lagaga dhufan jiray iyo buugga laftiisa. Ta kale markaad eegto waa color, waa kala gedsan yahay liisamadu, waa grade kaleeda, grades ama grade 1, grade 2, grade 3. Hadda laba grade umaan isticmaala, waaweyn iyo yar yar.
Lagu soo wada layn karaa, lagu layn karaa, oo waxaasoo dhan bay ummad keliya mar keliya baabiin kartaa. Marka waxa weeye mas-uuliyadda intaa leeg in dadku aynu fahmaan Oo qofka laysanka qaadanaya uu fahmo inuu mas-uuliyadda intaa leeg ay saaran tahay, waxa weeyaan waajib. Marka waxay u baahan tahay inaynu inanaxka dowlad ahaan ka taxadirno cidda laysanka la siinayo iyo cidda wadaysa. Kusoo bandhignay liisan cusub, liisankaas oo uu noqon doono liisankii hore aynu isticmaali jiray oo la bedelay systemkii iyo qaabkii hore aynu isticmaali jiray, ayna ka wada shaqeeyeen oo si wada jir uga wada shaqeeyeen wasaaradda howlaha guud, gaadiidka guryeynta, wasaaradda maaliyadda, guddiga qandaraasyada iyo shirkaddan Somaliland ID card ee aynu iyaduna ah shirkadda inoo samayn doonta ee hawshan qaban doonta, farsamada qaban doonta. Wax la ilaaliyo oo la dhowro waxa ugu qiimo badan nafta qofka baniaadamka. Marka laga hadlayo shareeco ahaan, maqaasida shareecada waxa ugu horeeya la ilaaliyaa waa qofka naftiisa. Qofkan gaariga wadaya ee darawalkiina ugu yaraan markuu ugu yaryahay wuxuu wadaa mas-uulka yahay naftiisa.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo uu la socdo duqa magaalada iyo madax kale oo ka tirsan gobolkaasi Awdal ayaa waxaa kormeer howleeda ay ku tageen meelo la sheegay in abaaraha ay ka dhaceen oo ka tirsan degmada Boorame, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sucad Qalinleh oo Boorame nooga soo dirtay.
Badhasabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa ay kormeer wadajira kusoo mareen deegaano aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin magaalo Qalooc, Cagmadooni, Magaalo Cad iyo Garbahaarey, kuwaasoo guud ahaantoodba ka tirsan gobolka Awdal. Deegaanadaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba laga soo sheegayay qayladhaan ku aadan inay abaaro ku habsadeen. Kormeerkan xogogaalka ee maamulka gobolka iyo ka degmadu ay ugu ambabaxeen deegaanadaasi ayaa waxa ay kusoo arkeen xaalada dhabta ee deegaanadaasi ka jirta, waxaana uga warbixiyey dadka deegaankaasi oo tilmaamay inay saameeyeen abaaraha deegaanadaasi jira oo xoolihii iyo dadkiiba saameeyey.
Dabaysha jirtaa waa tu dee dalka halkan u haysa maahina, waa tu dalka intiisa badan haysa. Cimilada Ilaahay keenay weeyi, wax Ilaahnina ka cafi kara weeyi. Ilaahay baanan ka baryaynaa raxmaddiisii qaboobayd iyo dooggiisii iyo dabaysha wixii uu ku fadhiisinaayey, waayo dabayshu waxay ku imanaysaa dhulkii oo xaalufay.
Fadhigaaga ninku arkayana loomaba saran karo. Guddoomiye, adoo mahadsanoo ku sugaynay oo loo ku saadaalinayay inaad noo timaadood marna aragto abaarana u habsaday. Tutee gobolkan Awdal un haysatana maaha abaarta, tuu Salal iyo Saw uun haysatana maaha, waa tu Somaliland oo dhan haysata. Markaa waxaan doonayna qayladhaan noo dirto.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixinayaa xaaladda dhabta ee deegaanadaasi ay ku sugan yihiin.
Waxay uunahay socodkayagaasi gobolka waxaa ka jira runtii abaaro baahsan oo roobabkii diraacda ama guga oo dhami wax badani ma helin. Siiba deegaanka qaybta aanu soo maray meelaha u daran ee qayladhaantu ka imanaysa bay ahayd. Marka inaanu xogogaan u noqono bal xaaladda ka jirta ee dhabta ah ayaanu ahaa socodka iyaga aanu soo maray. Runtii waxaanu jecel lahay annagoo guddida abaarahana la tashanayna, anigiiyo mayeerku, inaanu si wada jira wixii aanu aragnay ee aanu kusoo aragnay aanu berito ka hadallo oo shir jaraa'id oo tafatiran baahida iyo dhibta iyo waxyaabaha dee meesha yaalla aanu kaga hadlayno, annagoo guddida abaarahana u yeedhanayna, ummadda reer Somaliland meel kastoy joogtana ogeysiinayna. Waxaanu ku jiraa bishii Ramadaan awaakhirkeedii baynu ku jiraa, 10kii dambe aynu gallay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dad badani oo jecel xasanaadka iyo samafalka inay u kici doonaan bulshada.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa ahayd markii deegaanadaasi laga soo sheegayay xaaladda dhabta ay deegaanadaasi ku sugan yihiin, iyadoo qaybo badan oo ka mida gobolka Awdal ay abaaruhu saameeyeen. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa kulan uu maanta yeeshay waxaa lagu xusay laguna xasuustay ciidankii kaga dhintay dagaaladii ku dhex maray qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Dhuusamareeb iyaga iyo Al-Shabaab.
Sidaa warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdi Jamaal Macalin Axmed oo nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo mid si weyn loo soo agaasimo una soo qabanqaabiyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, laguna xuseeyey dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhex maray Al-Shabaab iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ee ku dhex maray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca qaybtooda ku sugan xarunta 21aad ayaa halkaasi dhoolatus ciidan ku soo bandhigay, iyaga oo muujiyey cududa ay weli leeyihiin ee ku aadan sii wadista dagaalada u dhexeeya iyagii Al-Shabaab. Waxaana ciidamada iyo gaadiidka ay wateenba ay ku roondeeyeen waddada laamiga ee isku xirta 21aad ilaa iyo fagaaraha bangiga, oo halkaasi lagu qabanayay munaasabadda lagu xusuusanayay dadkii ku dhintay dagaaladani dhex maray Al-Shabaab iyo Ahlusunna. Ugu horreyn waxaa goobta ciidamadu ay gaadakciyaar ku soo bandhigayeen taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ee maanta dhoolatuska ku sameeyey xarunta 21aad ayaa ugu horreynna warbaahinta kula hadlay gudaha bartamaha 21aad, wuxuuna faahfaahiyey ciidankoodu waxa uu yahay.
Ciidankan meesha ku feeshan waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo gobollada dhexe Shabaab kula dagaalamay kana xoreeyey, haddana u taagan inta haraadiga oo ka hartay inay ka cirib tiraan. Waa guutadii baalkii ururkii koowaad waaye oo degan xeradan 21aad, waxayna baaqi ku yihiin.
Intaa kadib ayay ciidankii iyo dadkii la socday ee qaybaha kala duwan ee bulshada ee sheedda ka daawanayay ay u soo gudbeen gudaha magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyagoo ka soo qayb galay banaanbax weyn oo ka socday fagaaraha bangiga. Waxaana ugu dambeyn munaasabadda soo afjaray madaxa waxbarashada maamulka Ahlusunna, Sheekh Maxamed Cali Xasan Sheekh Maxamed
Waxaad aad iyo aad u xusiisataan istaagidda halkaan aad istaagteen, ijtimaaca aad qoraxda ku kulanteen, niyo wanaagsan inaad la timaadaanoo in ajar laydin qorahayo aad ogaataan, Ilaahay idin tawaabinahayo. Walaalaheenna ducadoodii aan isugu nimid aan u ducaynaynay, kuwa noolna Ilaahay inuu noo baaqi yeelo, xifdiga diinta Islaamka iyo ximaayadiisa Ilaahayna makaniyo, kuwa diinta u khidmaynaya Ilaahay naga dhigo. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ramadaankana waa waxaan rajaynayaa inay socon doonaan oo degmooyinka lagu soo wareegi doono biidni Illaahi kariim. Taasna aad iyo aad ayaan ayadana isu xusuusinaynaa. Waa in loo diyaargaroobaa oo diyaar loo noqdaa xuskan oo kaleeta oo sanawiga Ramadaan kasta dhacahaya. Dadku waa inay xusiisnaadaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah jaaliyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dalkan UK ayaa waxa ay soo booqdeen garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle oo dhismihiisu in muddo ah garoonkaasi uu ka socday, loona baahan yahay in si dhaqso ah garoonkaasi loo dhammaystiro. Waxaa eegaya warkan oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle Cali Dhegjar.
Afhayeenka jaaliyadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ee waddankaasi UK, Maxamuud Cilmi Dhuunto, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, maamulka gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle iyo Cuqaal ayaa waxay booqdeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo isagu dhismihiisu in muddaha ka soconayay dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle dhismo ka socda in muddaha waxaa lagu kordhiyey garoonkaasi qaybo hor leh, waxaana haatan garoonkaasi ka soo degi karaa diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Walaweyn oo ka mid ah mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, waxaana uu ka warramay dhismaha garoonka marxaladihii kala duwanaa ee soo maray. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay xildhibaan Aadan Cali Olol oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Meeshuu marayo wuxuu marayaa xilli la odhan karo xilligii la gaari lahaa manaafacaadsiga in la manaaficaadsado. In badan baa laga soo shaqaynayey, in badan baa lagu soo hawloon, maaragtay, lagu soo hawshooday. Haddii aba kuu run, haddeer waxaa la gaadhay xilligii la manaafacaadsan lahaa saynu u sheegnay. Waxa uu ka dhiman waxyaabo yaryar oo iska xaalxaala, terminaalkii iyo adigu towerkii iyo waxyaabo yaryar oo xaalxaal oo dee la qabsan karo oo la shaqayn karo, isagoo macnaha waxaasi ay dhiman yihiin ama qabyo yihiin. Runwaygii intii aan ugu talagalnay ama baahideennu ay ahayd gabagabu ku dhadhow yahay baa la odhan karaa. Runwayada ama airportada laga isticmaalo gobollada Soomaaliya kuwooda ugu waawacan buu ku jiraa maanta, marka qualitygiisa dhulkiisa la eego, sida qaabka uu garaacan yahay, carakaawada ama jayga la dhigay, ma garanaysaa, nooca ay yihiin. Dadkii ku soo tacabay ee dhaqaalaha soo geliyey Ee ka hadhi waayey ee rag iyo dumarba lahaa. Gaar ahaan waxaynu tahaniyad ama magaranaysa hambalyo gaara usii diraynaa gabdhaha haddii eeba kuu rooya reer Khaatumo ee ku soo tabcay airportkan ee inta badan ka hadhi waayey, iyo ragga la shaqaynayay ee magaranaysa iyaguna ka hawshaysnaa arrintaa.
Runtii waxaan mahad ballaaran aan u celinaynaa intii ka qayb qaadatay airportkan. Muxuu ahaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa, maanta waa maalin Ramadaan, in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro maalinta qiyaame. Runtii waana arrintaasi waa waajibaadkoodii oo ay qabsadeen, oo dhinac walba ay maaragtay muxuu ahaa wanaag iyo xasanaad iyo muxuu ahaa waajib qaadashaba ay u leeyihiin.
Airportka sidaa laga sheekeeyey buu ku egyahay. Waxaanu ku daraynaa oo aad iyo aad idinka codsanaynaa, idinkana soo ducaynaya aakhiradiina iyo adduunkiinaba in Ilaahay wanaajiyo. Airportka waxa u dhiman inaad naga soo caawisaan oo ina ka soo caawisaan.
Dhinaca kalena halkaa waxaa ka hadlay afhayeenka jaaliyadda Khaatumo State ee waddanka UK, Maxamuud Cilmi Warsame, waxaana uu ka warramay booqashada maanta ku yimi garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle.
Waad mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen meeshan. Anigu waxaan ka mid ahay qurba joogta jaaliyadda UK. Halkana waxaan u imid inaan howlaha socda inaan ka qayb qaato, hadday xoreyn tahay iyo hadday midayn tahay iyo hadday tahay waxqabadba. Aad loogu farxa weeye. Waxaan u sheegayaa qurba joogtu, waxaad aragtaan, markaad aragtaan unbaad dee waxa aad qabateen ama dhaqaalaad ku bixiseen aad garan kartaan waxaad qabateen. Airportka waa dhamaystiraya intiisa kale, xaaxaa yar baa dhiman in deyr lagu wareejiyo. Inaad dacwad inaad kusoo inta ka dhiman deyrka aad soo dhamaystirtaan, inta aad soo dhamaystirtaan wixii waxa weeyaan halkan baad ka daawan doontaan waxqabadkii aad qabateen. Dadkii hawshan ka soo qaybtay ugu muhiimsanaayay, dadkii ugu muhiimsanaayay uu ka mid yahay Cumar Xaaji Ismaaciil, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii Aamine Qabaruug Jacali, aad iyo aad Zaynab Xaaji Calina aad baan ugu mahadnaqayaa, oo aan waanu aqaano reer Lasta. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaya hawshaad qabateen.
Ugu dambeyntiina 10-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday wafdi ka socda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo isagoo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle loogu magacdaray abwaankii Soomaaliyeed ee caanka ay kasoo horjeeday gobolka Cayn ee Ismaaciil Mire. Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport 10-kii bishii Abriil waxaa ka dambeeyey waxaa lagu kordhiyey ballaadhan, isagoo garoonku haatan dherer ahaan uu yahay 1200 oo mitir, islamarkaana ay sheegeen maamulka garoonkaasi gacanta ku haya inay kasoo degi karaan diyaaradaha waaweyn ee wada xamuulka iyo weliba kuwa rakaabka. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Jaaliyadda Puntland ee magaalada London ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay isugu yimaadeen kulan afur ah, kulankaasi oo lagu sii sagootinayay abwaanada Muna Axmed Dayana oo kusii jeeda dalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan jaaliyadda ee magaaladan London.
Dhammaan waa idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa, aniga oo yacni aad iyo aad ugu faraxsan isku imaanshada aan iskugu nimi caawa walaasheen Muuna, taasoo ah abwaanad aad iyo aad noogu yacni xil dheer. Waxaana aan idin leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin, farxad iyo reereen ayaad walaashiin ugu timaadeen oo annagana aan yacni idinkaga welcome aan idinku soo dhaweynay. Marka waxaan leeyahay bisha Ramadaan fadligeeda waxaan Ilaahay ka baryayaa yaryarka iyo waxa nagu jira in horta Alla naga saaro, in Ilaahay idinkii Soomaali inay midowdo. Soomaali majaxaabis ayaa jire, dadku adduunka maanta Gaza waa ujeediin, dagaal culus ayaa ka jira. Waxaa isdilayana waxa weeye waa dad yacni cadow ayaa dilaya, annaguna annagaa isdilayna. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaa nabadda Puntland inay waarto, midda ay haystaan mid ka wanaagsan inay gaaraan, in aan Ilaahay idinkiis Ramadaanka intiina maqashay Ramadaan kariim.
Asalkii hore waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, halgabaa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Bal xaqiiqa markii dhibaatada dagaalka sokeeye uu dhacay, murtideeda ee ku gaarsiin jirtay dadku in ay waaloobaan soomaalinimadii iyo qiimihii ummadda ay lahayd ay gartaan. Qofka gabyaagahi ama sugaaniiska sugaanta yaqaana haddii uu bannaanka istaago, war isdaaye uu yidhaahdo, Dadka waxba kama dhaadhicin karo, laakiin qaab murtiyeed buu wax uga dhaadhicin karaa. Sidaas darteed muxib waxaad leedahay Muna walaashay qaaliya, waxaan la shaqaynayey laga bilaabo 2006kii ilaa iyo caawa oo 2014 ah. Mar kasta waxay u taagneed Soomaalinimada.
Waxaan ugu talagalnay xafladdanayto Abayo Diano, Abayo Muno ama Abayo Diano, hadba sidii loo yaqaano. Waa halgamaaga reer Puntland, waa maxaan ku sheegaa maamada Puntland. Way naga socotaa, Puntland bay tegaysaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii masajkayga ay dhegaysanayaan reer Puntland, way ku dheer tahay inay si fiican usoo dhoweeyaan Muno oo aanu ka aragna tiifiyaasha adduunka ama tiifiyaasha Soomaalida oo dhan sida loo soo dhoweeyo ama ashqaraaraha loo dhigo xabada in loo rida ayaan jeclaan lahaa insha Allah. Wayna kasbatay, wayna ogyihiin gudaha dadka ku jira. Alla yaa ciza, Muno waanu sii dhaweynaynaa.
Muno waa u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa qof dad badan baa wax qabta, laakiinse dadku qaarna waxooda Ilaahay dadku tusaa, qaarna maba arko, ma Ilaahay ma tuso. Muno runtii waxqabadkeeda iyo dagaalkeeda iyo halgamanimadeeda Soomaaliya oo dhanna waa og tahay, reer Puntlandna waa ogyihiin. Marka hooyada Soomaaliyeed, hooyada Puntland, runtii waa u qalantaa magacaas iyo kuwa ka waaweyn. Puntlandna waxaan aaminsanahay inay soo dhoweyn doonto oo si fiican usoo dhoweyn doonto.
Muna waa la yaqaanaa waxay tahay, waa hooyo qaran, waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyo Puntland. Muna hadda waxaan dhehanay yani xafladii baaba soo socota Puntland oo kaama maarana ee seebaad u tegaysaa Munoy, laakiin xaggay insha Allah ay ka qayb galaysaa. Muno Puntland waxa ay u tahay waa la ogyahay, waana la yaqaanaa. Insha Allah kaarbeed guduudan baana lagu soo dhaweyn doonaa Muno.
Muna waxaa tahay abwaanad Soomaaliyeed. Aniga xaggayga ama dadka waxgaradka kama tihid, minis haween kuma xisaabtanee, ragga booskoodan kuu xisaabsanaa. Codkaagu runtii Soomaali guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaalida hadda jirta, qayb baad ka qaadatay, Puntland qayb baad ka qaadatay. Waa midaa ku mahadsan tahay, Ilaahayna xasanaadka kaa siiyo.
Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Muxubo Cismaan oo gurigeeda nagu soo dhaweysay dhowr jeer. Caawa inay iguma horeyso, wax badan baan imi xaafadan. Marka munaasabado aad iyo aad u wanaagsan baana u imaanay, Ilaahayna waa noo aqbalaa wixii aan u nimaadno, Allaha noo aqbalaa. Haddana marti sharafta kasoo qayb gashay iyo TV-geena Somali Channel aad baan u salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Rabadaan mubaarak, bil Rabadaana lagu jiraa. Magacayga already waa la sheegay. Haddaan u gudbo marti sharafkan meesha iskugu yimid oo naloo ku wacay, waxa waaye bixitimidda Iron Lady. I can call Iron Lady actually. Aniga maamadana waa dhahdaan Muno Axmed Cabdalle. Sii dhoweynteeda waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay waddankii nabad ku geeyo.
Muxube Cismaan Guuleed, Faadumo Maxamuud Salaad Cilmi, Maryan Cabdi Bootaan iyo intiina kale oo fadhidaba oo soo wada qabanqaabiyey xafladdan. Qofka sheegay iyo kan kariyey iyo kan adeegay iyo kan dhiibay waxa weeyaan waa u siman yihiin, iyo kan soo ajiibay isagoo sooman carruurtii kasoo tegay iyo odagiiba. Gabdhuhu waa wada murwooyin weeye. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idinku abaalgudo ma aqaan, laakiin abaalgudkiina waxaan idin siinayaa jasaka Allaahu khayran ilaa yoom addiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ugu baaqay in faragelin ay ku samayso colaadaha iyo dagaalada ka oogan ayaamahanba tuulada Deefow oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo dad fara badani naftooda ay ku waayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa ka warbixiyey shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne xaaladda tuulada Defo oo maalin ugu dambeysay noqotay mid faraha ka sii baxaysa, isagoo ugu baaqay labada beel ee dirirta ay ku dhex martay tuulada Defo inay dagaalka xiisadaha colaadeed ay joojiyaan. Inkastoo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan uu baaq u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, ugu baaqay inay soo farageliso arrinta ka taagan tuulada Defo, maruu amuurtaasi ugu warbixinayay bahda warbaahinta ayaa waxa uu.
Dowladda federaalka waxaa ka codsanaynaa inay kasoo qayb gasho meeshaas, ay faragelin xoog leh kusoo sameyso. Maamulka intii karaamkiisa oo ka geysan kara waa ka geystay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, iyadaa dowladda oo dalkana dowladda, inay gacan ka geysato arrinkaas.
Waxaa jirtay warar sheegaya in ciidamo AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la dhexdhigayo ee labadaasi beel ee ku dagaalsan ee deegaankaasi Defo. Haddaba arrimahaasi maxaa idiin diiday in ciidamo aad geysaan goobtaas?
Waa mahadsan tahay. Maalmahan oo dhan wadahadallada labada dhinac aan ku jirnay ayaa waxay noogu jirtay markaan wada hadashina labada dhinac inaan maamulada aan dhex dhigno ciidamo. Falilahi alxamdu, wadahadalka intuu socdo shalay aan ugu dambeysay markaa beelaha beel ka mid a la kulannay oo beeshii kaleeto maanta iyo wixii ka dambeeya aan rabno xali dagaalkan soo dhacay. Marka maamulka AMISOM waa kala hadalnay arrinkaas, ayagana waxay yidhahdeen dowladdu waa inaa baaq loo jeediyaa. Dowladda arrinkaas waa sida ugu dhaqsiya badan inay kasoo jawaabto. Marka arrinkaas waa mahadsantahay. Hadda inta badan dhaawacyo oo ilaa iyo 13 ilaa 20 lagu qiyaasay ayaa hadda la keenay magaalada Beledweyne. Dhimashana way jirtaa, walow hadda aan la soo koobin oo dib idinkaga soo sheegi doonaa.
Bal waxaa ka warbixisaa deegaanadii saaka lagu dagaalamay hadda jawiga soo yahay.
Hadda jawigu waa degan yahay, falilahi alxamdu. Barakac iyo waxaa ka dhacay oo keliya iyo guryo la gubay sidana aan ku warhayno. Insha Allahu tacaala wixii kaleeto tafsiilaad dheeri ahna waa ku jirnaa hadda, weli waa si wadahadalka waa noo socdaa oo dib aan idinka soo siin doonaa.
Maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga, tiri ahaan ma noo sheegi kartaa inta tuulo halkaasi lagu gubay?
Markii hore wixii naga horreeyey, maamulkii naga horreeyey, waa dadka dhan way ka warqabaan. Intaa hadda joogna kan maanta dabka dhacay iyo mid ka horreeyey labadaasaan ka waatan hadda baaqa aan ka diraybo. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay nagala qayb qaadato arrinkan. Waa arrin soo laalaabtay muddo badan, laba beeloo walaalan ay isku dagaalayaan. Marka dowladda federaalka ka codsanayna inay arrinkaas si faragelin xoog leh kusoo farageliso.
Waxaa maalmihii dambe soo tarayay baaqyada kala duwan ay jeedinayaan odayaal dhaqameedyada gobolka Hiiraan ee ku aadan in xiisadda colaadeed ee ka taagan tuulada Defo la joojiyo, wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Urur samafal ah ayaa deeq lacageed waxa uu u soo diray gabdho ku dhibaataysan, gaar ahaan qaba xanuunada dhibirka ee magaalada Buuhoodle, si wax loogaga qabto dhibaatadaasi dhinaca caafimaadka ah ee gabdhahaasi muddada haysatay. Mar kale warkan magaalada Buuhoodle waxaa nooga soo diray Cali Dhegjar.
Ururka Alkhayraad oo fadhigiisu yahay waddanka Australia ayaa deeq lacageed waxay soo gaarsiiyeen gabadh Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirku, gabadhaas oo ka hoyla magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Aadan Jaamac oo ka mid ah saxafiyiinta gobolka Nacayn, oo isagoo lacagtan ku wareejiyey Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo gacanta ku haya gabadhaasi iyadoo maskaxda ka xanuunsan. Sidoo kale halkaasina waxaa ka hadlay Macaw Axmed Cali, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Raxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaa maanta Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey in aanu soo booqonno amana nimaadno xaafadda Cali Maxamed Samatar oo ay joogto gabadh xanuunsanaysa, islamarkaana qabta xanuunka dhimirka ama waalida. Gabadhaasi horey aanu uga baahinay warbaahinta, islamarkaana horey lacag usoo gaadhsiiyey ururka Khayraad Organisation oo ka jira waddanka Australia. Gabadhaasi sida idiin muuqata waxay ku jirtay guri aada u dayacan, islamarkaana aan haysan hoy iyo meel ay seexato. Waxay ku jiiftana waad aragtaan. Waxaa gabadha markaan warbaahinta kasii deynay si aada uga diirnaxay ama dadkii ugu horreeyey walaalaha ay kasoo jawaabay noqday ururka Khayraad Organisation oo gabadhan soo gaadhsiiyey lacag gaadhaysa 800 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana ugu talagalay in lagu soo kaabo ugu horreyn halka ay ka jilicsan tahay oo ah hoyga ay degan tahay iyo meesha ay ku nooshahay iyo nolosheeda oo wax lagaga bedelo. Ururka organisation waxa uu ka jiraa dalka Australia, waxaana guddoomiye ka ah oo lacagtan soo dirtay Faadumo Saalax Warsame oo horey dad barakacayaala iyo dadka dhimirka qaba u soo gaadhsiisay lacaga deeqa ah.
Ikhwaani, Ilaah baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaah baa mahad leh. Marka saddexaadna waxaa mahad iskale ururka Khayraad oo ka soo jawaabay fariintii iyo massagekii aan u gudbinay ee baahidii gurigan ka jirtay ah. Aad iyo aad baa ururkaas u mahadsan yahay iyo cid kasta oo ku hamiyeysa inay kasoo qayb qaadato. Gurigan haddaan baahidiisa dib ugu noqdo, Xaaji Cali waa aragtaan tamartiisa, ayeeyana way kasii liidataa. Aabbaha gabadha dhalay waa nin xanuunsanaya, gabadhuna way xanuunsanaysaa. Dadka intaa wixii aan haynin waa jil dareen, waa caruur, waa ilmayaal. Wax il ah oo dhaqaale ka soo galaana ma ay jirto. Hadda gurigan aad arkaysaan oo aan hoos taaganay waa gurigii ayeeyadu ku noolayd. Wax gogol ima hoos yaaliin, oo wax shandaraawi ima hoos yaaliin, oo wax Agab wax lagu cunaa ma hoos yaaliin, oo waxaa weeye waa guri dhoobo ah oo aan wax hoos yaallaa jirin. Waxay ku tusaysaa baahida iyo dayaca guriga ka jira. Qolka gabadhu ku jirtana kamarada ka aragtaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid ku yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay addoonka wuu u gargaarayaa goorma? Addoonku markuu addoonka kale jilicsan u gargaarayo.
Waa qol loo dhisayo qof buka oo meel bannaana jiifa oo gabadh ah oo la rabo in lagu asturo. Waa qol maaragtay wax walba wixii ugu liitay lagu dhisayo. Marka lacagta aanu ku qiimaynay waa $2,000. $800 waa haynaa. Waxaan naga dhimanayna waxaa weeye 1,200. 1,200 khayraad iyo khayraad keyrkeedba waa ka sugaynaa. Khayraad inay ku noqoto oo ay soo dhammaystirto iyo khayraad dadka kale oo aan ahayn oo iyana khayrka qaba baanu ka sugaynaa. Ilaahay fadliga gurigiina maanta laga bilaabo waa bilaaban yahay. Cidda uu u bilaaban yahay oo aanu u sheegaynaana waa dadkii khayrqabayaasha ahaa oo maaragtay lacagtan lacagtaasoo kale bixinayey, dadkii lacagtaa bixiyey $800 ah.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Akhyaartana daawanaysa ay warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa aynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.